Hay'adda horumarinta iyo nabadaynta gobolada bariga Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FCA ayaa maanta magaalada Ceerigaabo siminaar uga furtay maayirada degmooyinka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidanka degmooyinka gobolka Sanaag, xoghayayaasha degmooyinka gobolka iyo qaar ka mid a shaqaalayaasha ka howlgala wasaaradaha gobolka Sanaag. Siminaarkan oon socon doonaan 2 cisho ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda nabadaynta gobolada bariga Somaliland, Master Xuseen Karsey.
Marka hore waxaa warbixin inaga siin doona hay-addan FCA oo uu hogaaminayo Mr Cabdiqani oo inala joogay ilaa shalayba, ayaa warbixin kooban ina siin doona wixii qorshaha hay-addu ku saabsanaa. Hay-adduna waa hay-addii aynu garanayno, hore bay noogu iman jirtay, nabadeynta gobollada bari ka shaqayn jirtay muddo dheer, howlo badanna ka soo qabatay.
Master Cabdiqani oo ahaa sarkaalka hay-addan watay ayaa halkaasi ka sheegay in ka hay-ad ahaan gobolka Sanaag kala shaqayn doonaan horumarinta iyo nabadaynta dadka degan gobolka Sanaag.
Annaga hay-adda FCA idinkuma cusbin, waa hay-addii idinkala shaqayn jirtay horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag. Kolley markasta waxaanu qaban jirnay kulamo joogta oo dhowrkii biloodba mar lagaga wada hadlayo halka ay marayso nabadgelyada iyo horumarka gobolku. Kulankani wuxuu daba socdaa kuwii hore aynu horey u qaban jirnay uun. Hay-adda FCA saddex arrin oo muhiima ayay gobolka Sanaag kala shaqeysaa. Arrinka koowaad waxa weeye isku xidhka maamulka iyo bulshada gobolka Sanaag. Arrinka labaad waxa weeye xalinta khilaafaadka ee beelaha gobolka Sanaag degan marka ay dhibaata dhex marto, sidii dhibaatooyinkooda hor dhex yaalla loo xalin lahaa. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan in la dhiso tayada cuqaasha iyo culimaudiinta iyo dhalinyarada iyo haweenka ee ay u leeyihiin xalinta khilaafaadka, oo ah arrinka inoogu muhiimsan. Marka laga hadlayo gobolka Sanaag, waxyaabaha inoogu muhiimsan waxa weeyaan xalinta khilaafaadka, waayo inta badan waxaa jira dhibaatooyin badan oo xagga, maxaa la yihahdaa, ishayshashada beelaha, maxaa la yihahdaa, dhuxusha, amni darro, waxyaabaha noocaasa ka yimaada. Runtii arrinkaa weeye arrinka ugu badan aan annaga awoodda saarnaa. Labadan casho ee maanta iyo beritoole, insha Allah waxaa ku rajo weynahay kulankeenu inuu socdo, ay ka soo baxaan wax horumar leh, aynu wax badan wax kaga qabanayno, maxaa la yihahdaa, dhibaatooyinka yaalla ee deegaanka. Runtiina aynu go'aamo isla qaadano, go'aamadana ay noqdaan kuwa midho dhala oo aynu dhammaantiin fulin doono, laakiin aan ahayn kuwo ay SVA FCA ay fulin doonto. Laakiin loo baahan yahay waxa aynu inagu u baahanay deegaanadoodu baahida ay qabaan ee xagga horumarka iyo, maxaa la yihahdaa, nabadda inaynu isla garanno, kadibna sidaynu xallin lahayna isla garanno. Qaababkii hore aynu u wadi jirnay uun ayaynu u wadaynaa, insha Allah. Wixii inagu soo kordhay muddadii iyo waxaynu ka qaban karnay iyo waxaynu qabanay baynu isla qaadan doonaa. Waxyaabaha taaganay markaa uga gudbi karnana insha Allah waa isla qaadan doonaa. Marka mar waxaanu diyaar u nahay inaan FCA ahaan inaanu gobolka Sanaag wax walba oo aanu anna wax kala qaban karno kala qabanno. Diyaar baanu noo nahay, waannu soo dhaweynaynaa codkiina iyo baahidiina saan wax uga qaban lahayn.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday macaanka nabadgelyadu leedahay iyo in la xoojiyo nabadgelyada gobolka Sanaag.
Marka koobaad Ilaah baynu mahadnaqaynaa, Ilaahay isugu keenkeenay goobtan, inagu kulmiyey nabadgeliyo, inaynu danteena ka tashannana aynu halkan isugu nimi. Hay-adda inoo suuragelisay ee SPA na mahad ballaaran baan ujeedinayna. Ta labaad, taa markaan ka gudbo, hay-addan muddo dooray nala shaqaynaysay, howlo badan bay soo qabatay. Runtii howlaha ay soo qabatay waxaa ugu cuslaa hawlihii jiidda Laasqoray, nimanka loo jirta la yidhaahdo, oo muddo badan isdilayey oo ilaa iyaga sabab uga soo dhigay oo ay juhdi badan geliyeen oo halkii isku taagtay oo ku dhammaatay. Taasaa ugu cuslayd horta waxay noo qabtaan, waayo arrintaa waa la sagraday kulligeen ba haddaynu gobolka nahay wuu ku ceebaysnayn, laakiin iyagaa sabab Ilaahay uga dhigay. Hawlo badan oo nabadgelyadaana wayna kala shaqeeyeen. Waxaan leenahay halkiinii inaa ka wadaan ayaanu codsanayna. Innaka maanta halkan waxaa joogta madax badan, maayiradii degmooyinkaa jooga, ciidamadii qalabka siday baa jooga oo booliiska u badan, xogeeyaashii degmooyinkaa jooga, shacbigii iyo waxgaradkii baa jooga. Dhibaatadeenna koobaad oo ayna haysaa waa baashaa dhuxusha la yidhahdo, aafada.
Juhdi badan baa la geliyey runtii. Sanadkan iminka ayna sii ku sii jirno ee naga sii dhammaanaya, waxaynu adeegsanay ciidamadii, haddii waayeel ay tahay iyo hadday tahay maayarada degmooyinka dhammaanteenba iyo hadday ciidamada qalabka sida. War waa inoo taallaaye inaynu ololo cusub bilowno oo talo cusub bilowno ayaa loo baahan yahay. Anagu raayeen wax allaala wixii suuragala degmada Ceergaabo diyaar baanuu nahay, waxna la hadhi mayno. Degmooyinka kale nagu raacana waa rajaynayna. Ta nabadgelyada waa lafdhabarkii, waa nafta. Haddaynu nabadgelyo weyno dee nolol jiri mayso, qofna gurigiisa seexan maayo. Qof waliba iminka waxaynu ku jiraa December, dee waxaynu dugsigaynu ku nool nahay. Haddii ay nabadgelya aanay jirin dugsiga dee waa laga baxayaa, ilaa xabad baa lagu dilayaa. Baracaynu u boodayna waa soo marreeyno, wixii naga gaadhina waa ogtiina, waynu ognahay. Arrintaa waxaan leeyahay gacmaha isugu geyno, meeshii khalad laga soo sheego aan kulligeen isugu tagno, iyana waxba kala hadhin.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa daaha ka furay ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag.
Gobolka iyo nabadgelyada iyo sidii deegaanka aynu ku noolahay wax looga qaban lahaa oo aanu gacmaha isu qabsan lahay. Waxaa laga yaabaa inaan qaarkood isuqoonba ka yimi Garadag iyo Kalaasqori ka yimi inaan isuqoon baa laga yaabaa. Waxa weeye inaynu nabadeenna kaga tashanno iyo horumarinteenna ayaan isugu yeedhnay, isugu nimi halkan. Kulankaas waa kulan aanu ku talagalnay maayirka degmada Ceergaabo oo maayiradii oo dhan ay halka joogaan, isaguna uu maanta xukumo oo uu yahay degmadii u weyneyd ee caasimadda ahayd. Taliyayaasha booliiska, xogayaasha, cid kasta ahaatee wixii dowladda u shaqeeya ka yimid degmada ee degmadaa ka mas-uulkaa, maanta inaynu halkaa ku kulansanno waxaynu horumarin dalka u qaban lahayn. Innagaa dowladdii matalayne, waxa aynu dalkii nabadgelyada nin walba meeshiisa inuu ka qabtaa loo baahan yahay uu ka qaban lahaa. Wixii ku xun qofka waraysi inaynu suraysanno, baahiyaadka ugu faraha badan dhulbaa dee wax kasta leh, dhul baan waxbaba lahayn, degmaan waxba lahayn, degmaa caafimaad ka dhiman yahay, degmaa arrimaha bulshada nin walba wuxuu ka haysto inaynu suraysanno. Wixii baahiya ee wax laga qaban karo inaan wax idinkala qabanno, nabadgelyada inaynu ka wada shaqeyno. Intaan horta isugu nimi waa intaa aynu isugu yeedhno. Nin walbana fikraddiisa xor buu yahay oo wuu hadlaya. Cid nin walba wixii ku xun waa ka hadlaya, nin walba wixii uu qabtay waa ka hadlaya. Waxaa jira dad lasoo magacaabo oo degmo mas-uul ka ah oo aan waxba ka qaban. Run ahaantii maaha kabka laiskuma siiyo qofka mushaar maaha. Waxaa loogu talagalay ninka degmada lagu soo magacaabayo maayirkaa inuu ku dhireeyo magaalada, inuu ku qurxiyo, inuu wax ka qabto, inuu aad iyo aad u wanaajiya loogu talagalay, nabadgelyada kaga shaqeeyo, wax walba kaga shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa weeye wax kasta inaynu ka taxadiro baa loo baahan yahay oo aynu nabadeennii iyo degmadeennii iyo quruxdeedii ka shaqaysano, isku xidhanno, bulshadii iyo dowladdii inay isdhex galaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, shabakada caalamiga ee sanaagmedia.com, magaalada Ceergabo.